Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacadoo wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Waa Khamiis, waa bisha toddobaad 16-keeda 2020. Halka aad si live toosan nogala socotaan waa Somali Broadcaster News, iyo weliba waxaad si toosa nooga daawanaysaan ama nooga dhegaysanaysaan Xaqiiqdoon TV, page-ka Waxtarka Waryaha iyo Somali Journalist in Sweden. Dhammaan social mediaha, Twitterka, YouTube-ka, dhammaan ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Sidaad caado nooga haydba waxaad nooga barateen warkii oo fidsan. Qodobada warka ugu doorka roon aan idiin akhriyo, anigu magacaygu waa Cabdisame Shabiin. Sanbaloolshe oo ka mid ahaa mucaaradka dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan doorasho cod iyo qof aysan dhici karin, isla markaana bulshada la maaweeliyo. Waa sidaa uu hadalka u dhigay. Maxaa baajiyey wadahadaladii guddidii loo saaray arrimaha dowladda Soomaaliya iyo Somaliland? Warbixin ayaan idinka hayna. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Masar iyo Etoobiya ee webiga Niil. Muwaadin Soomaaliya oo lagu dilay dalka Koonfur Africa. Ganacsade ay isku dhawaayeen madaxweynihii hore ee Algeria oo xabsiga loo taxaabay. Muxuu isu casilay ra-iisul wasaaraha dowladda Tunisia Elyes Fakhfakh? Warbixin ayaan idinka hayna isagana ee kusoo dhawaada mar kale warkii oo dhan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee surdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan muhiibadda uu leeyahay xaaladda kala guurka ee shirka la filayo in dhowaad magaalada Dhuusamareeb ay markaasi lagu soo gebagabaysa, markaana madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay qayb lixaad leh ka noqonayaan arrimaha maamul goboleedyada iyo wadatashiga. Sanbaloolshe wareysi gaara siiyey qaar ka tirsan warbaahinta Soomaalida ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya, isagoo si gaara u ataagay una beegsaday madaxweynaha, inuusan daacad ku noqon shirkaasi loo qabanayo, sida uu hadalka u dhigay, isla markaana uu dadka maaweelinayo. Waxaa muhiim ah in shirkaas iyo fursadaha ku jira looga faa'iideysto si wanaagsan, laakiin waxaan ogahay in madaxweyne Farmaajo meeshii uu ku dhegaba uusan ka fuqin, ayuu wareegsigiisa ku yidhi Cabdilaahi Sanbaloolshe oo weerar cad ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in hadda aysan muuqan in Soomaaliya markaasi la aadi karo xilligan doorasho qof iyo coda, taas uu ka gaabsaday isla markaana ay ka gaabisay, waa sida uu hadalka u dhigay, dowladda hadda joogta, sida uu sheegay wareysigiisii uu ku bixiyey dowladda markaasi magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday maqaal uu dhowaan ku qoray qaar ka mida wargeysyada, isagoo ku jawaabay su-aal la hordhigay oo ku saabsanayd waxyaabaha ku qasbay in uu dhaleeceeyo madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay in arrimaha uu qoraalkan ku sameeyey ay tahay isku milanka hay-adaha iyo xafiisyada siyaasadda wadanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Sanbaloolshe oo laba jeer agaasime kasoo noqday hay-adda NISA, waxa uu sanadihii u dambeeyey ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila dowladda Soomaaliya, horena uu uga tirsanaa, inkastoo uusan hadli jirin markii hore, isla markaana ka gaabsan jiray wax kasta oo laga weydiiyey arrimaha sirdoonka NISA. Mas-uuliyiin badan oo ka markaasi jira ayaa jira oo marka xilka laga qaado kasoo horjeesta dowladda, islamarkaana ku tilmaama mid aan horu socod lahayn, waa sida ay sheegaan qaarkooda. Maxaa baajiyey wadahadaladii guddigii loo saaray arrimaha dowladda Soomaaliya iyo Somaliland? Wadahadaladii markaasi lagu waday Axaddii lasoo dhaafay inay ka furmaan caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dib u dhac weyn uu ku yimi wakhti aan la cayimin. Ma jirto wax rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ee arrintani khusayso, balse ila wareerayo muhiiba Ayaa wargeeska Geeska Afrika u xaqiijiyey in wadahadalladu dib u dhaceen waqti aan la cayimin. Waxaa la sheegaya in qorshuu ahaa in guddiga farsamo ee lafaguraysa qodobadii lagu heshiiyey shirkii Jabuuti ay wadahadalladu bilaabmaan Axaddii lasoo dhaafay ee toddobaadkan, balse ma suurtagelin, islamarkaana wufuuddii labada dhinac midna kama soo anbabixin dal markaasi deegaanadii ay joogeen. Ila wararadyo Geeska Afrika halisay ayaa sheegay in hadalladu dib u dhaceen xilli aan la cayimin, lamana garayo dib u dhaca waxa uu ku yimi. War la xidhiidha wadahadallada dib u dhaca ayaa sidoo kale sheegaya inuu ka yimi maalin kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in safiirka Shiinaha ee Soomaaliya uu arrintaasi aada uga cadhooday xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan uu furmay, mise markaana dowladda federaalka uu ku cadaadiyey, culays ku saaray inuu hakiyo wadahadallada ay kula jiraan Somaliland. Halkaad si toosaa noogala socotaan waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiqadoon TV, bogga waxtarka waryaha, iyo weliba Somali Journalist YouTube-ka, Instagramka iyo dhammaan social mediaha ayaa si toosa noogala socotaan. Masar iyo Etoobiya iyo Suudan ayaa ku guuldaraystay inay heshiis ka gaadhaan wareegii ugu dambeeyey ee wadahadaladii uu martigelinayay Ururka Midowga Africa oo la doonayay in xeer loogu sameeyo arrimaha biyaha webiga Niil. Biyo xidheenkan oo ay dhistay Etoobiya, sida ay sheegeen saddex dal Midowga Africa, ayaa 2 toddobaad ka hor bilaabay dadaalada dhexdhexaadnimada, waxayna ku saabsanayeen heerka biyo iyo biyaha ay Etoobiya ku bixin karto biyo xidheenka. Biyo xidheenka ayaa xudun u ah qorshe ay Etoobiya doonayso inay ku noqoto dalka ugu weyn ee Africa ee dhoofiya korontada. Hase yeeshee waxa uu walaaca ka abuuray Masar oo inta badan dadkeedu gaarayaan 100-ka milyan ay ku xidhan yihiin kuna tiirsan yihiin webiga Niil. Dalabyo aan weli isbedelin oo xaddhaafa oo ay sameeyeen Masar iyo Suudaan ayaa hor istaagay in wareegan wadahadalada uu heshiis ku dhammaado, waxaana sidaas bayaan ku shiiri wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee Etoobiya. Wasaaradda waraabka ee Masar ayaa Isniintii sheegtay in saddexda dalba ay warbixintoodu hadalada u gudbin doonaan dhexdhexaadnimada madaxweynaha Koonfur Afrika iyo Midowga Africa Cyril Ramaphosa. Hadafka la damacsan yahay mar walba waa in la heshiis laga gaadho, waxaan waana wax markaasi aanu doonayno, waxaa sidaa yiri wasiirka arrimaha dibadda Masar Sameh Shoukry oo la hadlay telefishinka dalkaasi. Wasiirka warfaafinta Suudan Faysal Saalax ayaa isaguna sheegay in arrintan qasab tahay in wadahadal lagu xaliyo, isla markaana xal dhexdhexaada laga maarmaan u yahay in laga xadido saameyntan uu markaasi biyo xidhintu ku yeeshay labada wadan. Allaha u naxariistay, waxaa kooxo hubaysani ay ku dileen Koonfur Afrika tuulada Retreat ee ku taala magaalada Cape Town muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi ka ganacsan jiray deegaankaasi. Muwaadinkan Soomaaliya lagu magacaabi jiray, Ilaahay naxariistuna ha ka waraabiyey, Axmed Xuseen Cadow ayaa markaasi heladiisu waxa ay sheegeen in raggan hubaysan rasaas ku fureen xilli uu ku dhex jiray gaadhigiisii oo yaalay goob ganacsi oo horteeda. Ma jirin agab ay ka qaateen muwaadinka Soomaaliya dileen kooxaha burcad Koonfur Afrikaankaasi yeeshee goobta waxaa tegay ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika, aysan kumana aysan guulaysanay gacanta kusoo dhigaan dilkii dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Sanadkan 2020-ka ee aynu ku jirno ayaa wadanka Koonfur Africa waxaa dil iyo dhaawac loogu geystay in ka badan 20 ruux oo Soomaaliya, kuwaasoo ilaa hadda dilkoodii dad loo qaban, sidoo kalena aysan ka hadlin dadka markaasi daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Dilalka kan ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba kusoo laabta dadka iyagu Soomaaliya, islamarkaana si gaara loo ataago loona beegsado xarumahooda ganacsi laguna dhex toogto. Ganacsade ay isku dhawaayeen madaxweynihii hore Algeria oo xabsi dheer loo taxaabay, waa maxay sababtu? Madaxa shirkadda gawaarida samaysa ee ku taala dalka Algeria, Hitan Tab, kana mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan wadankaasi, ayaa lagu xukumay 16 sano oo xadhig ah kadib markii lagu soo eedeeyey.
Musuqu maasuq. Wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii dalkaasi xukunka laga tuuray, Cabdilcasiis Bouteflika. Madini Taako waxaa lagu soo eedeeyey inuu isagu adeegsanaya awoodda dowladda uu shirkadiisa ku sameeyey maalgelin lixaale, lacagta loo adeegsanayna laga saaray qasnada dowladda. Sida wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan, eedeyntaasi ayaa waxa ay noqotay mid culus oo qaanuunka dalkaasi uu dhigayo in dembiyada noocan ah ay yihiin xadgudub weyn, qofkii galana uu wajihi karo ciqaab adag, islamarkaana lagu xukumay 16 sano oo xadhiga. Madaxweynihii hore ee wadankaasi ayaa xilka ka degay kadib markii uu wajahay dibadbaxyo culculus ay dhigeen shacabka wadankaasi, iyagoo diidanaa inuu dalkaasi kasii arrimiyo. Waa maxay sababta ay isu casilay ra-iisul wasaarihii dalka Tunisiya? Ra-iisul wasaaraha wadanka Tunisiya Elias Fakhfakh oo iscasilay, sida laga soo xigtay laba mas-uul oo sarsare oo ka tirsan dowladda, islamarkaana diiday in warbaahinta ay bagacyadooda isticmaasho. Waayadii dambe waxay aragti ahaan kala duwanayay xisbiga talada dalkaasi haya ee Ennahda. Fakhfakh waxay wararku sheegayeen in uu ay markaasi ku socdeen baaritaano la xidhiidha aragtiyo ku aaminsanaa mabaadi'da Ennahda, oo kuraasta ugu badan ee baarlamaanka wadankaasi ku fadhiya tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii bishii Oktoobar ee sanadkii tegayay 2019-kii. Dhaqdhaqaaqan isku bedelay xisbulxaakimka Tunisiya ee Ennahda waxa ay xildhibaanada qorsheynayaan mooshin xilka xayuubin ah oo kan dhan ah ra-iisul wasaaraha iscasilay, isagii ayaaba daaqadii ka baxay. Hadda mar kale waxaa madaxweynaha Kais Saied horyaala in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, xilli dhinacyada kale ee Ennahda kasoo horjeeda ay siyaasad dowladda kasoo horjeedaan, islamarkaana wadankaasi uu yahay mid xaaladiisa siyaasadeed ay cirka isku shareerto. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii dunida. Somali News Podcaster, Xaqiiqdoon TV, YouTube-ka, Instagram-ka iyo weliba Twitter-ka, dhammaan ayaad nagala socotaan. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo daawashada warkii aad intaad kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinka tegaya anigu Cabdisame Shibina. Amaan Allah.